Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan warka. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo la daaladhacaysa qorshayaal ay ku doonaysa inay ku baajisay heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya. Dalka Kenyana nin u xidhnaa dilka 42 haweenah oo ay xaaskiisu ku jirta oo xabsiga ka baxsaday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waxa uu si weyn u taageeray Kamala Harris, waxaanu sheegay inay ahayd qofkii ugu wanaagsanaa ee uu la shaqeeyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Jabuuti ayaa la daaladhacaysa qorshayaasha ay ku doonayso inay ku baajisay heshiiska Somaliland ay la gashay Itoobiya, waxaana laga soo wariyey in toddobaadkii ugu dambeeyey ay ku mashquulsanayd hindise cusub. Hindisahan oo xogtiisa la qariyey ayaa laga helay tibaaxo si kooban faahfaahin uga bixinaya. Xogo warbaahinta Arabsiyo News ka soo gaadhay ila diblomaasiyadeed oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti ayaa sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu maalmo kadib shirkii lagu kala kacay ee Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya uu xidhiidh dhanka telefoonka la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka wada hadleen qorshe Jabuuti aaminsan tahay in lagu joojin karo heshiiska Addis Ababa iyo Hargeysa. Waxaa la soo wariyey in Geele uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeeday inuu waddamo Turkigu ka mid yahay u gudbiyo in Somaliland lagu qanciyo in laga sameeyo afti dadweyne, taasoo lagu weydiinaya shacabka inay ka sii mid ahaadaan Soomaaliya iyo in ay ka madax bannaanaadaan, taas oo aan loogeyn sida ay ku suurta galayso, maadaama oo shacabka Somaliland hore 97% ay ugu codeeyeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu qorshaynayo inuu Hargeysa u soo diro ergey ka socda dal saddexaad oo lagu sheegay Kenya, kaasoo la doonayo inuu arrintaasi u soo bandhigay islamarkaana uu ku qanciyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fikraddan uu soo alifay Geelaha Jabuuti ayaa xogteedu soo baxday maalmo kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf uu wargeyska Sharqul Awsat u sheegay in Jabuuti ay hayso xalka khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiska aqoonsiga iyo badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaas oo Jabuuti si weyn uga soo horjeedo. Sidoo kale xogta ayaa intaasi ku dartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya hindisaha cusub ee Geela u bandhigay uu toddobaadkani sheegay in wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Itoobiya la bilaabi karo marka la fuliyo shuruud cusub oo Soomaaliya ay wadato, taasi oo loo fahmay codbixinta uu doonayo in laga qaado shacabka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan kadib markii ay ka quusteen Itoobiya in qorshahooda labaad magaalada Nairobi lagu qabto shir la doonayo in arrintan lagu naaqisho, si madaxda dowladda Kenya laftooda ay ugu qanciyaan inay u dhaxayso Soomaaliya iyo Somaliland. Markaasi kadibna ergey dheeraad ah oo ka socda dowladda Kenya loo soo diray Hargeysa, kaas oo sida aynu horeba u tilmaannay xambaarsan aragtida codka ama aftida la doonayo in laga qaado shacbiga Somaliland. Laakiin ilaa hadda ma kala cadda sida afti looga qaadayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon karo fursad lagu baajinayo heshiiska Itoobiya. Booliiska dalka Kenya ayaa bilaabay baadigoob kadib markii la sheegay in uu baxsaday gacanku dhiiglaah iyo 12 kale ay ka baxsadeen xabsiga. Colonel Jomes Holosi oo ah ninka ay mas'uuliyiintu ku sheegeen inuu yahay gacanku dhiigle ayaa la xidhay bishii Julaay kadib markii la sheegay inuu qirtay dilalka 42 haween ah tan iyo 2022kii oo ay ku jirto xaaskiisa. Khaluusa ayaa tan iyo markaasi ku andacoonayay qareenkiisa in lagu qasbay in uu qirto dembiyada si qasab ah. Maxkamadda ayaa amartay in xabsiga lagu sii hayo inta ay baadhitaanadu socdaan. Baxsadka ayaa la ogaaday abaara 5tii subaxnimo iyadoo lagu guda jiro baadhitaanka caadiga ah oo ay askartu qureecda ku guda jireen, sida lagu sheegay warbixin ay warbaahinta BBC-du aragtay. 13-ka qof ee baxsaday ayaa lagu sheegay sidaa ugu suurta gashay iyagu oo gooyey saqafkii siliga ahaa ee saldhigga. Dad kale oo baxsaday ayaa waxaa ku jira 12 nin oo u dhashay dalka Eritrea, kuwaasi oo xidhnaa in dalka Kenya ay ku joogeen si sharci darra ah. Kamala Harris ayaa habeenkii ugu horreeyey shirweynaha qaran ee dimuqraadiga ee ka dhacaya Chicago Ka soo muuqatay muuqaal kooban iyada oo hogaaminaysa dadkii ku dhawaaqayey "Waan dagaalamaynaa, waan guulaysanaynaa." Harris waxa ay ammaantay madaxweynaha xilka ka degaya ee Joe Biden oo la filayo inuu khudbad muhiim ah ka jeediyey shirka. Biden ayaa sheegay in doorashadiisa Kamala Harris ay ku noqotay ku-xigeenkiisa 2020 ay ahayd go'aanka ugu fiican intii uu soo shaqaynayey. Waxa uu sheegay in labadoodu ay noqdeen saaxiibo dhow maadaama oo ay soo wada shaqeeyeen, ayna samayn doonto madaxweyne weyn. Laakiin halkii ay ka hadli lahayd ololaheeda, Harris waxa ay si weyn u bilowday inay u mahad celiso Joe Biden adeegga yaabka leh ee uu u hayo qaranka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Isniintii sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aqbalay hindisaha xabad joojinta ee Qasa ee uu u soo jeediyey Maraykanku, islamarkaana uu ku booriyey Xamaas inay aqbasho heshiiskani. Blinken oo wariyaasha la hadlay kadib uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda sare ee Israa'iil oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha Netanyahu, ayuu diblomaasigan sare ee Maraykanku sheegay in riixidda heshiiskan ay tahay tii ugu wanaagsanayd, islamarkaana ay dhici karto in ay noqoto fursaddii ugu dambaysay. Blinken oo saxafiyiinta kula hadlay Tel Aviv ayaa tilmaamay in Xamaas laga doonayo aqbalaadda heshiiska kadib markii ay aqbashay Israa'iil. Wuxuu kaluu sheegay in iyada oo la kaashanayo dhexdhexaadiyaasha ka kala socda Maraykanka, Qatar iyo Masar ay dhinacyada colaaddu ka dhaxayso ay dhammaystiraan ballanqaadyada heshiiska. Inkasta oo uu Maraykanku rajo ka muujiyey xafiiska Netanyahu uu ku tilmaamay kulanka mid wanaagsanaa, haddana Israa'il iyo Xamaas labaduba waxa ay muujiyeen in heshiis kasta uu noqon doono mid adag. Wadahadallada oo muddo bila ah marna soconayey marna la hakinayey ayaa u muuqda inay dhinacyadu ay ku taagan yihiin mowqifkoodii hore. Israa'iil ayaa sheegtay in dagaalka Qasa uu ku dhammaan karo burburinta Xamaas, halka Xamaasna ay sheegtay inay aqbali doonto oo keliya xabad joojin joogto ah oo aan ku meel gaadh ahayn. Waxyaabaha kale ee la isku khilaafsan yahay ayaa waxaa ka mid ah sii joogitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha Qasa, gaar ahaan xuduudka Masar, dhaqaaqa xorta ee Falastiiniyiinta ee gudaha dhulkaas, iyo aqoonsiga iyo tirada maxaabiista Falastiiniyiinta ee ay Israa'iil rabto in ay weydaarsato sii deynta dadka ee Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiintu Qasa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaliga kulmi doono, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.